Taasi wax alaale wax ka jira ma jiro. Ninka marka horeba xisbiga Kulmiye ka yimid siduu ku noqon karaya ma garanayo. Taasi maba noqon karto qof siyaasiya arrinkiisa, waayo xisbi buu ka yimid oo xisbigii wuxuu uga yimid waa dhaliil iyo waxqabad la'aan ku soo dhacday. Marka de hadduu xisbiga Waddan yimaado waanu soo dhaweynayna, hadduu dee iman waayana wax dhibaato nu arkayna ma jirto. Cid naga noqotay iyo cid aanu isdiidayna ilaa iminka ma jirto. Xisbigu waa xisbi qaran oo dhisan, sharci iyo xeerar buu leeyahay. Ciddii doontay walbana waanu siinaynaa. Xeerkaasuu akhrisanayaa, wixii uu halkaa ka heli karayunbuu ka helayaa, la siinaya.
Gudoomiyaha qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, oo warbaahinta kula hadlay halkan iga dambayso oo xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar 24kii saacadood oo u dambeeyey baraha bulshada si weyn u dhex qaadaya oo sheegayey inuu khilaaf soo kala dhex galay siyaasi Maxamuud Xaashi iyo hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana lagu kala kacay wadahadalkii muddooyinka u dambeeyey Hargeysa uga socday.
Horta wax fashilaad la yidhaha ma jiraan. Waxa weeye ninka xisbigan ku soo biiraya siyaasiyihii gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Wixii xisbiga uga baahan yahay ee xeerka xisbigu siinayana waa la siinaya, waayo xisbigan waa xisbi dhisan oo qaran oo soo jiray oo taagnaa, maaha xisbi cusub. Xisbigan Wadani baa la yidhaa. Cid kasta oo muwaatina iyo cid kasta oo siyaasi reer Somaliland oo kusoo biirtana xisbigu gacmo furan buu kusoo dhaweynayaa. Ciddii diyaar u noqotay ogolaatay inuu kusoo biirtana waanu soo dhaweynaynaa. Ciddii aan diyaar ahayna diyaar uma aha. Laakiin wax fashilaad la yidhaa meesha ma taalo. Xisbigana wax ku fashilmay marnaba ma jirto, horumar buu ka gaadhay. Taasina waa tu socota. Haddii ciddii siyaasiyiinta ahaana lala wado, hadday xisbiga saa ugu soo biiraanna waanu soo dhaweynaynaa. Hadday iyagu dan kala qabsanaado iman waayaanna wax dhibaatay lema jiro. Fashilaad maaha, waxa weeyaan waa wax sharci iyo nidaam iyo rabitaanka qofka ah. Marka saasaan wax fashilaad la yidhaa iyadoo haba yaraatay uma jirin. Warkan aad leedahayna waxa weeyaan waa wararka gidaarka had jeer iska socda. Cid allaale cid isdiiday iyo war ka soo baxlanayo waa la isdiiday haba yaraatee ma jiraan. Meel fiican yay maraysaa, mana filayo meel xisbiga Waddan cidda ku soo biiraysaa meel looga noqon karaaba inay jirto. Xisbiga Waddan oo qurunba u taagan. Taasi wax alaale wax ka jira ma jiro. Ninka marka horeba xisbiga Kulmiye ka yimid siduu ku noqon karaya ma garanayo. Taasi maba noqon karto qof siyaasiya arrinkiisa, waayo xisbi buu ka yimid oo xisbigii wuxuu uga yimid waa dhaliil iyo waxqabad la'aan ku soo dhacday. Marka de hadduu xisbiga Waddan yimaado waanu soo dhaweynayna, hadduu dee iman waayana wax dhibaato nu arkayna ma jirto. Cid naga noqotay iyo cid aanu isdiidayna ilaa iminka ma jirto. Waxay doonayaan inay noo soo doontaan nagamaba waayi karaan, waxaynu naga waayi karin. Xisbigu waa xisbi qaran oo dhisan, sharci iyo xeerar buu leeyahay. Ciddii doontay walbana waanu siinaynaa. Xeerkaasuu akhrisanayaa, wixii uu halkaa ka heli karayunbuu ka helayaa, la siinaya.
Sidoo kale Ismaaciil Yare wuxuu soo dhoweeyey war qoraal oo ka soo baxay dalalka Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka, wuxuuna sheegay inay ka xisbi ahaan diyaar u yihiin doorashada Somaliland laga filayo inay ka qabsoonto dhammaadka sanadkan soo socda ee 2022.
Waxaa halkan kale maanta farxadii weyne aan jecelay in halkan ka sii sheego. Waxa kale oo aanu soo dhaweynaynaa xisbi ahaan, anoo ku hadlaya xisbiga Wadani afkiisa, anoo ku hadlaya ka guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbigaba, waxaanu si ballaadhan oo farxadda u soo dhaweynaynaa qoraalka ay soo saareen wadamada Somaliland ka taageera horumarka iyo doorashooyinka, Somaliland International Partners, oo ay ku sheegeen qoraalkaasi inay inaga taageerayaan doorashada madaxtooyada ee soo socota ee inoo qabsoomi doonto November 2022. Sidoo kalena ay caddeeyeen in xisbiyada mucaaradka oo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ay arrintaasi ay ku taageereen oo ay aqbaleen. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadana sida si leeg u soo dhoweeyey, diyaarna ay u yihiin in doorashadu qabsoonto November 22 2022, doorashada madaxtooyada lagu tartamayo ee dalkan lagu tartamayo ciddii hogaamin lahayd wakhtiga ay gaadho ee loogu talagalay. Taasina waxaan ku bogaadinayaa xukuumadduna iyo xisbigeedubana inay aada iyo aad u taageereen oy ogolaadeen, axsaabka mucaaradkuna ogolaatay, iyaguna ay naga caawinayaan wixii dhaqaale ku bixi lahaa doorashada inoo soo socota November labaatanka 22-ka sanadka 22-ka. Ay inoo ballan qaadeen in ay inaga caawin doonaan. Guddidii inoo qaban jirtay doorashooyinka, guddida doorashooyinkuna ay dhowaan ugu ambabixi doonaan Nairobi si ay howlahaasi u dabagalaan, dhammaystirkeeduna ula soo noqdaan. Marka taasina farxad weyn bay noo tahay. Hambalyaanu leenahay, diyaar baanu nahay inaanu ka qayb gallo doorashadaasi. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa Guusha kuwa ku guulaysta inuu noqonno. Shacbigana waxaanu leenahay waa aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa taageeradiinii xisbiga Waddani idinka doonaya meel kastoo joogtaan dalka iyo dibaddiisaba. Waanu idin sugaynaa inaad doorashadii sidaan ugu siisaan haddii Ilaahay idhaahdo oo goosha nagu raacdo. Aad iyo aad baan taasina uga codsanaya shacab weynaha reer Somaliland meel joogaan. Isbeddel baynu u baahannahay, isbeddelkiina cidda wadaa waa xisbiga Waddani. Saasaan taana kusoo dhammaystirayaa.
Ugu dambeyntii, siyaasi Ismaaciil Yare wuxuu warbaahinta uga warbixiyey halkay marayso qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo mudaysan inuu Somaliland ka qabsoomo bartamaha bisha soo socota ee Noofembar 2021. Wuxuuna fariinu diray mas-uuliyiinta u sharaxan hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo ergooyinka shirkani kasoo qaybgelaya.
Waxaan ogeysiinayaa dhammaan intoodii badani way soo xarootay ergooyinka, in kooban baa hadhay. Inahaa kooban oo iyaguna gacanta ku hayo oonu ka wada hadalnay oon rajaynaya inay soo xarayn doonaan Axadda iyo Isniinta soo socda. Waxaan halkan dhawaaq dheer ugu dirayaa inay ergooyinkii degmooyinka dhimani ay soo xareeyaan oo ciddii loo xil saaray ka soo shaqayso, maadaama uu deadlinekeedi yahay 27-ka bisha. Waxaan aad iyo aad halkan ugu sheegayaa inay sida ugu dhaqso badan inta kooban ee hadhay ay u soo xareeyaan. Qodobka labaadna waxa weeye, maadaama ay taasina ay tahay deadlinekeedii sidii waktigii hore inuu qabnay 27-ka bishan Octoobar, waxna aan kaanaan ka bedelin, aan lagana bedeli doonin. Marka iyagana taasaan ogeysiinayaa. Waxaa kaloon halkan ogeysiinayaa, maadaama xisbigan iyo xisbi ballaadhan oo dimuquraadi ah oo lagu tartamayo kuraasada sideedda ka kooban ee hogaanka xisbiga, intii qaadatay araajidee soo buuxisay mooyaane inta harsanee kale danaynaysa ee iyadu filaysa inay buuxin doonto shuruudaha iyo xeerka xisbiga Waddani siduu dhigayo ee xisbiga ka tirsanayd, waxa aanu aad iyo aad u rajaynaynaa cid kastoo danaynaysaa waktigii inuu ku eg yahay ugu dambeyn aanu qaban doono araajida. Qofkii danaynayo ina tartanka ka qayb gasho way kuu furan tahay ilaa bisha 1-deeda Nofembar inaad soo xaraysaan, maadaama uu shirku qabsoomayo, xeerka xisbiga Waddanina dhigayo 2 wiig ka hor waa in ciddii danaynaysa inay hogaanka ku tartantaa soo xaraysaa. Marka bisha 1-deeda ayaa iyadana ugu dambaysa. Waxaan leeyahay cid kasta waanu ka qabanaynaa araajida oo xisbiga shuruudihiisa iyo xeerkiisa buuxisa. Haddaanu xataa qaato foomkuu soo buuxiyo, hadhow waxaanu ku eegana inuu shuruudihii buuxiyey iyo xeerkii xisbigu lahaa. Marka iyagana waxaan halkan ugu baraarujinayaa mar labaad inay si degdega u soo xareeyaan ciddii danaynaysaa oo waqtigii uu deadline taagan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.